Horta la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan.
Haba jiifiyaan hana joojiyaan, maxaa ugu jira? Maxay ka faa'iideen? Maxay isleeyihiin ka faa'iidaan?
Anigu xasadun baan ku macneeyey, xasadun baan ku macneeyey. Dee qof abti wax bartayna waan ahoo, magaranaysa, maskaxda dee waan ka shaqaysiyaa intaa, waanan baadhaa, waanan akhriyaa. Balse waxa weeye midun weeyaan, waxa weeye dhammaan waxay ka sameeyeen mucaarad iyo muxaafid. Horta waxa weeye Somaliland sidii loo reebi lahaa ayuun baan u arkaa. Chiniiskay saaxiibo leeyihiin. Chinisku ogoorka ummadda islaamka ee aad og tahay ee islaamka ah xeryuu u ooday, sidii ma garanaysaa qarnigii 18aad oo kale. Laakiin innaga haddii kuwan aynu hadda la saaxiibnay, aynu heshiiskayna siiyey, maxaa la ictiraafkayna siiyey, ay dad islaama dhibeen, kuma raacsanin. Laakiin waxa weeye politicalka sidaas.
Horta eeg, Ereyga islaam baa la dhimay. America horta America waxay doontay ka samaysaa Ciraaq, Afghanistan, meeshay doonto. Chinesku wuxuu laayaa dadka muslimiinta ah. Peru muslimiin baa lagu laayaa. Horta dee Netanyahu maaha ninkii koowaad ee islaam dila ama qof shahaato dila. Etoobiyana muslimkeeda way laysaayo, Ogaadeen iyo Soomaaliba gawday ka saartaa.
Run.
Oo waxa weeye Abi Axmed. Marka horta ma ninkan reer Bani Israa'iil ma aha qofkii koowaad ee dad muslimiina laaya. Muslimiintuna iyadaa islaysa, ummadda kalena way laysaa. Masiix iyo gaar iyo juwi intuba way laynayaan. Ee haddaba dhimashada Falastiin ka dhacda maxaa gaar looga dhigaya? Muslimiinta oo dhan u wada dooda, dadka dhibaataysan oo dhan u wada dooda. Muxuu ahaaye, berme kuwii la odhan jiray banaanada fadhfadhiisan jirayna u dooda.
U dooda. Abti eeg, mid baaban hadda mid baan kuu sheegaya. Waxa weeye waxay leeyihiin waxaad raacdeen oo aad ka doorateen oo aad ehel la noqoteen dad noocaas. Ilaahayna qur-aankiisa waa ku fogeeyey. Ilaahay horta nasaare iyo yuhuud isku mar buu qur-aan ku sheego, yidhi labaduba waxa weeye
Horta Ilaahay eeg eeg eeg, Nebi Muuse ku koray gurigii Fircawn iyo askartii reer Bani Israa'iil, waa Nabiyullaahi Muusa. Somaliland oo calanka tawxiidku ku yaalana waxay ku koraysaa, kobcinaysa reer Bani Israa'iil iyo Bayt Almaqdis.
Wakaa sidaas
Nebi Muuse iyo Somaliland keebaa weyn? Somaliland baa weyn. Ee Nebi Muuse weyn, maadaamuu Nebi Muuse weyn yahay, laguna koriyey gurigii Fircawn, ninkii Ilaaha sheegtay, askartuna ay ahayd reer Bani Israa'iil. What's the problem? Annagu diin ahaan diinta waanu naqaanaay.
Diinta waynu naqaanaa.
Waan
Fikir bay qola hadda waxay la dagaalamaan kuwan hadda xukunka haya, waxay la dagaalamaan qolay la dagaalamaan 18 sanay la dagaalamayaan hadda. Cidda la soo raacday, la tumaysa, la garaacaysa, la dilaysa, la dagaalamaysa waxa weeye dad kiristaana oo dee hal daloo muslim kuma jiro. Marka ayaa ehel la noqday? Ma annaga ictiraafkana siiyeen baa ehel la ah, mise ayaga ay ka garab dagaalamayaan baa ehel la ah? Bal su-aashaa keliya cid ha ka jawaabta ha la helo. Waa kaas habeenkaa caawa dadka Soomaaliyeed daawanaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Su-aasha u dambaysan ku weydiinaya, waxaan ka sheekeeyey ictiraafka iyo halku ka yimi, maadaama aynu guul hayno. Guushana waxyaabaa la iska weydiiya haddaad taariikhdaas sii xariiqaysaa. Cabdiraxmaan iyo Muuse, qodobadii aan sheegay iyo taariikhdii aan kasoo sheekeeyey ictiraafka, magareexaa ku jirtay?
Abti, horta anigu si kastaba fikirkaagaan aaminsani inaad xasuusataan u malaynaya. Habeenkii aynu guulaysanay ilaacadda waxaan ahaa dadkii ka hadlay baan ahaa, weliba labadii qof ee ugu dambeeyey baan ka hore ahaa. Habeenkaa waxaan waryaynaan, waxaan ku gebagabay hadalkayga, waryaynaan dib ugu noqon waddadu Liibaan naga keenay. Marka ehelkeennin ka hadlayna taa. Adna ehelkeenna abti dagaal baad u gasho, maxay tahay, waxa weeye dee tolkeen dagaal weyn baynu soo gallo, waxa weeye geesinimo ahayd.
Waxaa wada garanaya iska
Haa, haddaba waxa weeye waxaad caawa ka hadashay waxa weeye, waxaad caawa ka hadashay waxa weeye inuu Muuse Bixi soo kariyey dheriga. Dee abti siyaas de war aamus, dee ninka hadlayo, dee abti muud naga gal. Haa, waxa weeye abti Muuse Bixi horta siyaasadda abti waynu naqaanaa. Siyaasadda waxa weeye step by step ayay ku socotaa.
What's it called? Let me know when
De walaal muud gal, laa ilaha illa Allah.
Ku soco.
Haa, siyaasadda abti waa step by step oo ma jiro, maxay tahay, waxa weeye dee wax maanta dhammaado berri la dhameeyaa ma jiro, wax maanta la bilaabo berri la dhameeyaa ma jiro. Muuse Bixi 7dii sane uu hayay dee waa idinka ogaa raggiisa isku feedha qaawiyeen.
Horta eeg, dadka eeg, 3 habeen ka horto Cabdiraxmaan wuxuu lahaa madaxweyne Taiwan ka saar dalka ee ictiraaf nooma hayso, China Geeska Afrika uu horumariyey. Gebiga annagu markaanu meesha fadhina Chinese baanu ahay, eeg, oo Gadar baanu ahayn oo Imaaraad maanaan ahayn. Arrintan Israa'iil iyo Imaaraad iyo waxaan waxa watay Kulmiye iyo Muuse Bixiyo kooxda, yacni waa layna waalaya.
Weynagii ogeyn, weynagii ogeyn.
Bishii May Eeg, maxaa u dhexeeya doorashadii?
taas.
Waa 5 bilood, waa May. May baa from China to Israel la noqda. Eeg, yani wax dheri dhan oo la karkarinayo, taariikh soo socday weeyaan. Nin weliba dadkii taariikhda la socdayna anaa ka mid ahaa. Maalin ka mid ah ayuu Cabdiraxmaan yidhi, waa niyow Libaano, hadday arrintaasi suurto gasho, wax qaseer baan ka sheekaynaya.
Sharaxaad.
Haddii Isaaq Muuse ictiraafka keena, Isaaq waa caadifino, isagay naga raacaya. Yani that close, that close ayay ahayd inuu Muuse Bixi ictiraafkii keeno, laakiin de waa taa ay ka jiidhay yani dagaalkii doorashada ee Gacan Libaax iyo arrintii Ilhaan G21. Ku soco.
Haa abti, haa. Marka abti, step by step bay waxaan ahayd. Cid walbana way ogtay inuu 7dii sano uu Muuse Biixi meesha joogay uu ka shaqaynayay, uu degani Guinea Conakry uu tegey, uu maxay tahay Malawi iskugu soo feedhaqaawiyey, uu meel walba maxay tahay ay u mareen raggiisu. Odaygii ugu dambeeyey arrimaha dibadda ugu dadaalo, cid walba taa way ogtay.
Allah ina Ciise Kayd, Doctor Adna, Musabix iyo tiimkiisu waa dadkii dherigan kariyey.
Haa, marka abti, adna waxa weeye dee si fiican baad abti u wadaa siyaasadda oo waxa weeye waan ku fahansanay abti, waanu ku ogahay, waanu kula socdaa de waan ku
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay, aad iyo aad baad umahadsantahay.
la janna abti, waa Habeen wanaagsan baa Shaashadan aynu garaacno.
Xayaaka Allah, habeen wanaagsan. Waayahay, ninkaasina aad iyo aad buu mahadsan yahay. Sharmaarka Cabdi, qofka ay u saarantay, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Male maqlayaa?
Waa lagu maqlaya.
Waan salaamayaa caaqilka guud Liban Alcadaala. Magacayga waa Sharmaake Cabdilaahi Maxamed. Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Boorama, khaasatan xaafadda Sheekh Cali Jawhar.
Sheekh Cali Jawhar, maasha Allah, soo dhow.
Doodo badanood qabatay horaan u dhegeysan jiray, hadday ku saabsanaato mucaarad iyo muxaafad. Aad baan kula socdaa. Tan caawa haddaan usoo dhaadhaco, horta waxaan ahay wiil Soomaaliyeed, marka laga yimaadana waxaan ahay wiil Somalilander oo ku nool gobolkiisii Awdal. Marka xigta waan soo dhaweynayaa aqoonsiga Somaliland ee shalay tolo lagu dhawaaqay, waan soo dhaweynayaa 100%. Marka xigta su-aasha koowaad waxa weeyaan, maxaa ina hor yaala? Talabaad waxa weeyaan, aqoonsigan la aqoonsaday sideen uga mara dhili karnaa oo hore ugu sii wadi karnaa? Waa ta saddexaad waxa weeye, Somaliland sidee loo, ma garanaysaa, loo abaabal qaadaya oo loo wada lahaanayaa, ma garanaysa? Waan ogsoonahay horta.
Way intaan ku dhameeyo. Somaliland waxaa loo wada lahaanayaa xisbigii Kulmiye waxa laga diyaarinaya madaxweyne Gadabuursiya, xisbiyadii kalena dad kale iska sharaxaya. Maadaamuu soo fuulay madaxweynihii, saddex nin oo Isaaq imika isku xigeen, Axmed Siiraan iyo Habar Jeclaa, Muuse Biixiyo Habar Awala, Garxaj soo doorka shantoodii dhammaystay. Waa waktigii Gadabuursi. Horta marka hore isu diyaariya inaa madaxtinimada aad timaadaan. Madaxtinimadana laysuguma diyaariya Gadabuursiye. Horta qaybiyaha noqo loo qaybiyaha noqona, qaybiye doorka noqda. 5ta sano doorashada soo socota waxay iskale belweynta Gadabuursi si midnimada loogu helo. Ictiraafka Israa'iilna waxay noogu jiraa ceelkan bahadhaman ee shiidaalka ee gurigaygaba ku yaalla. Horta marka koowaad laga bilaabaya intaynana 7 milyan baynuna, saddex dibadda joogay iyo afar gudaha jooga. Waxaynu dee heshiiskana waxaa ku jira inaynu ammaanka, securityga, yani ay nagu ilaaliyaan oo aynu noqono sida Qatar iyo Imaaraadka oo kale, Maraykanka iyo Israa'iil. Inaynu waxaa kaloo ku jira shirkadaha waaweyn ee maalgashiga Israa'iil ay dalka maalgashadaan. Waxaa ku jira kab dhaqaale oo ay bixinayaan qolooyinka iswata. Waxaa kaloo ku jira in iyaguna ay yani cid kasta oo maraakiibtooda dhibaysa Baabalmandabka Israa'iil ilaashato. Taana innaga dee waxa weeye ilaalinteeda ma iyadaa ka mas-uula. Marka waxaynu qaadnay jihadii dariiqa, jihadii wadooyinka, jihadii horumarka, jihadii nolosha. Waynu ognahay dadku waa kala diimo, laakiin dee Abrahamic faith waxaa la isku idhahdaa Christianityga, Judaayada iyo Islaamka. Intaas waa diimihii Ibrahim kasoo bilaabmay ee ka farcamay diimaha Ibraahimiga. Marka Soomaaliya iyo Jabuuti iyagu Chinese bay qaateen, dad bilaa ilaaha oo dhagaxaan caabuda oo buudha caabuda oo waxay caabudayeen baan la garanaynin ayay iyagu la socdaan. Marka innagu haddaynu Abrahamic faith ummaddaasaynu la shaqaysanaynaa, hilibkooda ay cunaanna waa inoo xalaal. Ku soco.
Waa marka waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Haddaan kusii socdo doodayda, no, horta hawshan maanta dhacday ee daraad dhacday waxaa ka jeclaa 4 sano ka hor inay dhacdo, waana sababeynayaa. Horta waad ogtihiin oo gobolladeennii bariga halkii ku sugan yihiin, gobolkii Awdal wixii ka socday iyo Booram wixii ka dhacana waad ogtihiin. Maantana waad ogtihiin oo wadamadaana aqoonsaday Israa'iil ugu horreysay, wadamo kale oo isqarinaya. Waxaa side kalena waxaa taagan wadamadii kale imika aad sheegaysa oo dhammaan. Iminka annagu haddaan gobolka Awdal nahay, maalintii dhood wixii dhacay horta inteeda ugu badan dowladda eedaa iskale.
Waxaba dowladda lahaa, ha cirha lahaa.
Dowladda. Ninka dadka cidda laysana wuxuu ahaa amarka cidda kasoo baxday madaxweyne Ciruu ahaa. Taasi kusii fogaan maayo, isagaan u haysanaa. Wixii documentiga waanu diyaarsanay.
Waa la ogyahay taas.
Meelaha wiidan ula tegayna insha Allah. Aan ka yimaado taa kale. Horta xaaladdu waa xasaasi iminka siday aan u dhibsanay u dheelsanayno marka loo eego ka Somaliland ahaan arrintan noo timiday iyo sideen uga hortegi karaynaa caqabadaha inagu hareeraysan baa calaamad su-aala.
Waxa weye waan la aqoonsaday, han dhaqaaqna maaha. Soo aad ogtihiin 2000 iyo dhowr iyo 11-kii mise 10-kii beed, ma garanaya, South Sudan iyo wixii ka dhacay waa loogaa. Waxaa jira caqabado badan oo gudaha ah. Inaynu taa ku degdegayn waxaa ka qurux badan inta caqabadeena gudaha inaynu hagaajisano. Waad ogtihiin labada beelood ee cidhifka galbeedka, Ciise iyo Gadabuursiyo, weligood aanan islaynin oo waqti hore hadday islaayeen oo waqti hore ugu dambeysay
Horta eeg, South Sudan waxay ahayd jabhad 50 sano soo dagaalamaysay. Halkana waxa weeye qaran dhisnaa 35 sano oo statekiisii, law and orderkiisii iyo nidaamkiisii leh. Carqaladaasina geopoliticskiida waxay ahayd to ictiraafkan lagu carqaladaynayo in waxa weeye dhulkii Ciise iyo dhulkii Gadabuursi inta ayar lagu qoro la yidhaahdo Ciisa iskale, mana laha, waa la wada degaa. Ciise degaa way jiraan magaalada Saylac oo Mabaasan jifon yar oo ka mid ah ayaa jooga. Majoritiga Ciisana waxay tegeen oo dhulkan bacaadka iskaga tegeen markii Jamhuuriyadda Jabuuti yar ladnaatay, qaarna ay Diradhaba dib ugu noqdeen. Marka sidaa daraaddeed Gadabuursi wuxuu soo saaraa 13 xildhibaan, halka Ciisana uu ka soo saaray hal xildhibaan. Horta populationka taasaa kuu kala sheegaysa ummad ahaan. Dhulkana dee Soomaalidu way kala tagtay, caadi bay u taallaa. Marka mashruucan geopolitics buu ahaa. Geopoliticsna Cabdiraxmaan baa si khaldan u maamulay oo faraha dhiig la galay oo ha iyo maya iyo isku dirid ilaa labadii beelood iminka isla hor fadhiya. Marka taana xalkeedii waynagan rajaynayna in Ilaahay subxaana watacaala uu khayr keeno. Kullu fitna cinda alwaaxidna waa buuggaa la soo xawilay iyo qaabka khaldan oo Cabdiraxmaan uu dee reactionka uga bixiyey buugga.
Marka Liban, caaqil Liban, marxaladda anugu waxaan ku leeyahay weli may dhammaan, way taagan tahay oo waxaa lasoo maleegayaa waxyaalo ka waaweyn. Marka sideen uga hortagnaabaa meesha taalla? Su-aasheedu waa
Waxaa looga hortegayaa in dhammaan shacab iyo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xadadka waxa ka soo golaya oo dhan la joojiyo, labadan beeloodna hubka laga dhigo oo waxa weeye ummadda la mideeyo oo la walaaleeyo. Xadka Jabuuti in ciidan ka soo galaa waa qalad. Xadka Diridhaba, qof Diridhaba jooga inuu halkan ka dagaalamaa waa qalad, oo nidaam qabaliya ku dagaalamo sharciguna ma ogola, halkana ma ogola. Xataa Gadabuursiga xagga kala jooga inay deegaankooda joogaan oo colaadda iyo dhiigga iyaguna aanay dhimanin, dadna aanay galaafanin ayaa muhiima. Horta markaa intii deegaanka joogtay in nabad loo wada dhigaa waa muhiim. Wax buug oo la qabanayana maba jira. Buug wuxuu ahaa foosto inaad aayar iska qorato tan iyo Ceerigaabo aniga iskale de waa xasaasiyad. Eeg.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay saad u bildhaamisay. Tan labaad ee
Waayo, arrinta ictiraafkaan ka hadlay, qisadii ictiraafka. Waxaan idhi midna waa dabaq, midna waytar buu ka ahaa. Magara axaa ku jirtay mise sax bay ahayd?
Horta mid baa jirto. Anugu waxaan ahay nin bartay dhaqaalaha iyo siyaasadda. Min bilow ilaa min dhawaad waan la socday. Dadku qaar dee waxay u haystaa horta caatifaddana ma fiicno, reer hebel in waxa keenay madaxweyne hebel iyo madaxweyne ma horta waxa qori, waxaan waa qori isku dhiib ta koowaad. Ta labaadna shaqada ugu badan markaan saa u eego waxaa qabtay Muuse Biixi Cabdi baa qabtay. Go-aankii ugu adkaa ee Taiwan iyo China uu ku kala dooranayena ha noqdo xabaaraha ugu weyne, ma garanaysaa, uu hawshan ka qaada ay noqotay.
Waay, Cabdiraxmaan wuxuu ammaanayay China. Ma 4 bilood buu from east to west siyaasaddiisu isu bedeshay? Bal caqliyadda laynaga iibinaya.
Horta mid baa jirto, markaad aad tahay nin siyaasiya ama mucaarad aad tahay ma ogid waxa socda, laakiin markaad gudaha soo gasho waxaad ogaanaysaa xaqiiqada taalla, ma garatay? Wixii waxa ahayd dee siyaasi waxbaa la kala erinayay, waxa weeyaan dad
Marka waxaad caaqil halkeedii baad dhigto, sax bay ahayd oo cadaalad bay ahayd.
Marka saas weeyaan, anigu ninkaa hore ayaa shaqada ugu badan qabtay. Dee madaxweyne Cirana isagana Ilaahay waa kusoo beegay oo intuu dhaqaajin karayay wuu dhaqaajiyey. Taasaan intaa kaaga jawaabaya.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Thank you very much indeed. And waxaan kusoo wareejinayaa leader yuu joogaa.
Aniga ku xiga u malaynaya.
Waayo, biology inantaa ku xigta, inanta u daaya.
Haa, war salaamu calaykum, waan idin salaamayaa ummadda meeshan ku jirta oo reer Somaliland. Anigu dariskiina ahay so Puntland, waa idin hambalyeynayaa aad iyo aad. Liibano, waa ku salaamay aad iyo aad baan hee bye.
Aad iyo aad baan horta marka koowaad kuu salaamahayaa. Annagana alxamdulilah rabbilcaalamiin, kuwa doonahaya Puntland ee burburiyaan Allaha burburiyo. Horta qodobka koowaad aan kala hadlaya waxa weeyaan, Xasan Sheekh baa hadlayay, wuxuu yidhi Abrahamic Accord baan saxiixaya, Israa'iil waa dowlad caadiya, hore loo duuba, isagoo weliya waraysanaya.
Aamiin.
Maxaa waxaanu qabana, maxaa xaaraan ka dhiga baayo?
Owe, Soomaalidu waa dad sig ah.
Markaa runta kuu sheego, Somaliland ani storygeeda I have 46 years dad xaqooda u dagaalamayo in la hor istaago waa qalad. Koonfur iyadaa baaba'san, iyagaa xaasid ah, iyagaa Israa'iil kaaga horeeyo, iyagaa Etoobiya kaaga horeeyo, iyagaa Oromo kaaga horeeyo. Everywhere you go in refugee haddaad tagtid camp, Soomaalida koonfur baa ugu horeyso. Adduunka bangiyada iyadaa ka tuugsanaya. Khaliijka waxay ahaan jirtay wadamada Soomaalida aada loogu respect gareeyo. Dadka baabi'ina, you know, God know, ma fahantay? Meel walba oo Carabi joogto, dhul Carbeed, dadka Soomaalida dad respect ku leh ahaan jireen. Waxaan ugu horeyn jiray dadka Somaliland kasoo jeeda, regionka halkaa ku nool, from Saylac to Berbera, iyo dadka reer Puntland, Yeman, everywhere in dhulka Islaamka ah taariikh baanu ku lahayn. Haddaad ogtahay, haddii kale, anuu gabar qurbaha ku dhalataanahay, qurbaha ku nool. Dadka Somaliland waa dad aad iyo aad xadaarad u leh. Khaasatan anigu reer abtigay waxa weeyaan halkaas iyo Master Muuse Biixi Cabdixamiid.
Anagu horta baxnayo, dowlad noqonay, laakiin Puntland dhibaata.
Next, next walaalo, next. Annaga maanta hadda caawa kula hadlaya waxaan kasoo baxnay conference baa kasoo baxnay all of the world, Australia, America, Europe, Africa, Asia. We need to support first Somaliland. Haddaan Somaliland support garayno ee baxdo, calinka Calinka bluuga ah maay adeerkay baa keenay, wuuna dhintay, waana duugeynaa.
They will do the same.
Das finish, way dhammaatay. Maalintaa idinka baxdaan, anagu siyaasiyiin waxaanu leenahay qalbada jaban tahay oo boorso nagu sita, ma garatay? Haddaanu nahay reer Puntland oo Soomaali iyo caanihii iyo babaay iyo ka sheekeynay iyo cambihii qarniyaal de waad garanaysaa. Soomaaliya waxayba ahaan jireenba Unlay iyo Jirdo Xuseen, labadaas unbay dadka ku noolaayeen koonfur. Dadkii dadkaas ku noolaa baa, ma garanaysaa, maanta kursi aynan lahayn iyo xaquuq aynan garanaynin. Xasan Sheekh waxyaaluhu dhibaatada ku dhiga ugu weyn waxa weeyaan meel walba isagaa kaaga horeeya. Haddii ay Somaliland tagto, Itoobiyana wuxuu leeyahay waa gaalaa raacdeen iyo Oromaa raacdeen. Ilmaa ku dhinta Muqdisho Abiy Axmed imaashadiisa, haddaad ogtahay, haddaad ogeyn, nobody ask, qof isweydiiye ma jirto, haddaa ogtahay, haddii kale. Marka waxaa idin leeyahay dadka reer Somaliland oo muxaafid iyo mucaarad, from Borame to Berbera to xataa Laascaano, waxaan leeyahay back, dadkiina ku noqdo, waayo dadkan waa isleedihiin.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye: Cabashaa ka timi magaaladii Muqdisho in xaafad iyo reer ay iska walaaqanayaan.
Hee walaalo.
Miyaan ahayn caasimadan Kismaayo ka dhigtaan ama tirahdaan xal kala keena?
Anigu waxaan u go'aaminay reer Kismaayo inay Kenya ku darsamaan, dadkan Arsenaalkooda iska raacaan, anaguna Puntland aan iska baxno, Somaliland ay baxdo. Das finish. Somalia is way kala tagtay walaalo. Mabeen baa laisku sheegayaa? Ya iyagana ha ku noqdaan calina garna ceydidna garle taaseed walaalo. Runbaa Soomaaliyay is aamina oo Somaliland sii daaya oo ducana ugu dabadaro. Tan labaad waxaan ii sheegay, Israa'iilkan aa ka sheekeynaysaan, war from Riyaad bay degan tahay, oo Sacuudi Carabi bay degan tahay, oo Qatar bay degan tahay, oo Baxrayn bay degan tahay. Israa'iili airline airport ayna taagneen male oo Islaam ah. Maxaa ka sheekeynayaan dadkani? Soomaalida ma iyaga kelimiya Islaam ah? All the world Muslimka degan Israa'iil way la nooshaa, way la dhaqantaa, waana dad ahli kitaab ah. Soo ma ogidin horta Israa'iiliinta inaad wax la cuni kartid oo Kristanka aad wax la cuni karin? Anagu jaahiliin manin walaalo, ma garatay? So dadka Israa'iiliyiinta waa dad ahli kitaab ah. Falastiiniyiintan ay sheegayaan half baa Kristan ah, half baa Israa'iil ah. Urdun, wadanka la dhahay Cumaan, Saldanatun Cumaan, Urdun, Jordan, de waa dad Israa'iil iyo Carab isdhalay ah. Soo ma ogidin? Ya ani holiday baan u tagay Baxrul Mayd, waa soo arkay. Ya from waxaan ka British Airline baa ka raaco kaga degtay meeshaasa ku leeyahay. Dadka ku nool, you can imagine aa ku leeyahay, from Carab ah oo wada Israa'iil diintiisa haysato. So marka walaalaha noogu sheekeynana beente. Somalilaney waa baxdeen, ducana ku darsada, dadkaana ha dhegeysanina. Xaasidku biniaadanku waa xaasid. Marka ana haddaaba eegayba social media 2 weeks anaga waad aragtaa kule Ilhaan baa halkaa martay, inan yar oo ku dhashay United States of America, New York ku dhashay. Waad ogeed maalintuu doorashada isku soo sharaxayay, from ilaa caasimadii Soomaaliya Xasan Sheekh baa ka khudbeynayay. So ma maqashay? Haddaad maqasheen oo ogtihiin inanka yaroo Faatax, bal ninkii yaraa fiiriya, duqa magaalada, ninka isku soo sharaxay ee u dooranayeen nin Yuhuudi buu ahaa. Kan Yuhuudiga hadda oo doorta Somaliland maxay isdhaamaan, bilaa caleyk?
Waxba.
Waxma isdhaamaan, laakiin xaasidnimo haddaad ku socotid de idinkaa ku halaagmayaan dheh. Markaa ka socda, hana u joojinina. Reer Somaliland, gacmaha isqabsada. Anugu waxaan leeyahay gacmaha isqabsada. Waad ogtihiin Soomaali inta anigu Soomaali xataa dadka aan kasoo jeeda kule waad ogeeda kule gabsaaraha nala tuuray keena hartiyay balaayoy jiniya waa tin nalku baabi'inayay. Ma xasuustaa oo wiilasheena saanteen soo qoyneyna nal kaxeeye Muqdisho, la yiraahdo Puntland baa cadow ah, nala soo weerara Daacish, eelaboораdeena, wiilasheena eelaboorada hawadeeda ku dhintay. Itoobiyaankan hadda oo leeyihiin Etoobiyaan baa tihiin, wallaahi oo bilaa without passport bay nagu wiilasheena noogu kaxeeyeen. Haddaa ogtahay haddii kale soo ma ogid, inamada reer Puntland oo dhaawac ah without passport, passportka Soomaaliga waa noola diiday, haddaa ogtahay haddii kale. Marka please and please, walaalayaalow, hore usii socdo. Annagu waxaa noo tihi voorbeeld. Dutchku waxay dhahaan voorbeeld baa noo tihi, waana.